Dambeysay ee barnaamijka, qof ayaa waxa uu leeyahay: "Sheikh, xaaskayga ama gabadha aniga aan qabo wadada markaan la socdo garabka gacanta ma ka saaran karaa?"
Alxamdu lilah. Horta asalka sharciga wax taxriiminaya ma jiro intaan garanayo. Xaaskaagana gacan ku salaantay inaad garab qabsato asal ahaan sharciga xaraam maaha, laakiin hal qadiyad baa saamayn kugu yeelanaysa markii xukunka sharciga mee zamanka iyo makaanka joogta loo soo dego. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa ka mid a wax aadaab alcaama ama akhlaaqda guud ee jidka, ama loo yaqaana muru'ada, anshax wanaagga. Anshax xumadu lama ogola. Haddaba haddii curfiga zamanka iyo makaanka aad joogto dadka muslimkii iyo dadka wanaagsani ay caadi ka tahay ninka iyo xaaskiisu ama garab ama gacan inay isqabsadaan, asalkii ibaaxaday geli. Haddii dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo loo yaqaanana, baabka khawaarimulmuru'a, anshax xumada tilmaama oo berri keeni kara inaan markhaatigaaga la aqbalin haddaad markhaati soo gasho oo la yidhaha ninkan nin wax ka xishoodo anshax wanaagsan maaha, baad soo geli. Haddaaba nin culumiya dacwo noqotona baabu taxriim cad bay geliyo. Dee nabiga alay slam markuu galle istaagay Safiyo banaanka iyadoo masaajidka ugu timid isagoo muctakifa, bannaankuu la yar istaagay. Laba nin oo saxaabada habeennimadii soo galay way laxaadsadeen. Marka nabigoo qof dumar la taagan markay arkeen, wuxuu yihi: "Maha ruwaydakum?" Tartiib isaga socda buuri. "Inahaa Safiya, xaaskayga Safiya way, waxaan la taagnahay." Markaas, "Subxaan Allah, ma nabigaan tuhmi lahay?" Markaasuu wuxuu yihi: "Ina shaytaana yajrii min ibni aadam majra dami." Shaydaanku bini aadamka dhiigga wuxuu u raacaa meesha dhiiggu maruu maraa. Inuu waswaasiyo nabigu naag buu la taagnaa ee naag muxuu ula taagnaa iyo yidhaahdaan buu ka baqay. Halka waxaa laga qaatay qofka daaciga iyo dacwada iyo khayrka lagu yaqaano inuu meelaha tuhmada ka fogaado, meelaha shakigana ka dheeraado. Saas darteed haddii kale cilmigii iyo dacwadii diintaad xambaarsanaydba adigii meel qashinay kugu tuuri, diintaadii oo dhanna bannaankay dhigi, intii dacwo iyo diin iyo khayr iyo wanaag iyo anshax wanaag waddo o dhanna waad ceebin. War wadaadada waayahan waa la sheegayayo, naagayba garbaha haysteen baa lagu dhihi. Marka dadka o dhan baa dee ceebaynaysaa. Maxaan dhihi lahaa dadku dhammaan anshaxa wanaagsan ha la eego. Wixii anshax xuma curfiga mujtamaca muslimka ka ah dariiqa yaan loola soo bixin. Dowladduna waxay xaq u yeelan qofkii qaabkaa anshax xuma haddii curfiga looga yaqaana ula soo baxa inay ama garaacda ama tacsiirta ama xidho tiraa dariiqa anshaxumada ka daa. Billahi towfiiq.
Daawadayaal.